Dooni dhaqaalahaagu ha gaadhaan, caafimaadkaagu intuu doonaya haysta, meel bay problem ka haysta adduunka, mashaakilkaa ku haystuu Ilaahay kaa fudaydin, jawaabtaa ku imanaysa. Okay, nin saalixa oo cajiiba, rajul saalixu ahaa oo cajiiba, iyaa sadaqad buu la baxayay, khayr buu la baxay, waxbuu hagaajin jiray. Wuxuu ku dhacay, waa la qabsaday, waxaa lagu riday meelaa lagu xidhay, hog baa lagu xidhay. Marka buur buu ku daba jiraa ninkaasi, buurtaa uu ku daba jiro, madowgaa ku dhex jiro. Ayaan walbaba, subax walba waxaa loo keenaa cunto. Ma garana dadka u keena markaa cuntada, uu cunaa cuntadaas, wuu xidhan yahayna. 15 beri buu xidhnaa. 14 beri markuu bahashii cuntadii loo keenay, raashinkii loo keenay, raashinsaday, ayaantii ugu dambeysay 15aad raashinkii looma keenin, bilaa raashin buu noqday. Ayaantii 16aadna meesha baa laga soo sii daayey, uu soo baxay. Xaaskiisii buu yimid, gurigiisii, qoyskiisii buu ku yidhi, santiisii buu ku yidhi, waxaa dhici jiray waxbaan arkee, maxaa intaan xidhnaa, maxaa samaynayseen? Waxay dhahdeen maalin walba sadaqad baa la baxay, laakiin maalintii shalay toole 15aad bilaa sadaqad lama bixin. Okay, wuxuu waan gartay. 14kii cisho sadaqadda la baxayseen, maalin kasta cuntaa laga keenayay buuri. Ininkuna waxbaad fudeydinaysiin, anna Ilaahay dhibaato iga fudeydinayay. Laakiin ayaantii 15aad maxaa samayseen? Bilaa sadaqad baa haydeen. Aniga maxaa markaa igu dhacday? Anna waxba ma helin buuri. Marka waan gartay buuri meesha ay maalinta 15aad aan ka qaday, ininkaa gaabiyey. Marka adigu markaad wax gaabisid samaysid, Ilaahayna uu kaa gaabinaya. Markaad khayrka la baxdidna, Ilahi kaa bixinaya. Marka adduunka korkiisa iyo sadaqadu iyo dhibaatada iyo wanaagga aad qabatay ay kugu imanaysa. Walcajiib ikhwaani fillah, xadiiska waxaa inoogu jira: man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya walaakhira. Mucsirka waa maadigii, mucsirkii kale fikriga, ruuxiga, ijtimaaciga, qofka qalaqa ku nool, dhibaata adduunka haysata, haddaad ka fududaysidna, kaba kor qaadidna, adna waa laga kor qaadaya. Dadka maxaa ka mid ah dhibaatooyinka iminka muslimiinta ama biniaadam kaba haysta? Marka kii hore ile mu'min baa ahayd, kani mu'min laguma oran, kan waa mucsir, waa mucsir. Walidaalika bay sadaqadu, walaalahayo, waxay ka fadli badan tahay fii aksar alaxyaan, waxay ka fadli badan tahay salaadda aan waajibka ahayn. Salaadda aan waajibka ahayn, axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, muxuu rasuulku yidhi? Suruurun tudkhiluhu fii quluubi annaas. Qof qalbigiisood gelisid farxad, qof baad ka farxisa, Ilaahay kaa farxiyo buu qorante, waa wax weyn ood qabatay. Wuxuu yihi rasuulku, inaan u socdo ninka walaalkaya baahidiisa inaan wax ka soo qabto waxay iiga fiican tahay inaan miskiidka rasuulka ku ictikaafo imsa bil miskiidkan. Okay, maanta waxaa jira qof lacag u ururinaya, muxuu ururinayaa? 5000, 6000, isagii xaaskii inay tagaan Madiiniya Maka. Muxuu ka rabaa? U xajiyey, uu cimraystay, muxuu rabaa? Inuu haddana soo cimraysto, soo xajiyo rabaa, uu miskiidka soo fadhiisto. Okay, wax ka fadli badan baa jira. Waxaa ka fadli badan qof gaajoonaya oo baahan oo siisid. Waa awlowiyaadkay naga halaabay ka mid tahay inaa xashka ku noqotid hadduu Ilaahay kuu ballaadhiyey. Maya, inaan gabadh u dhis wuxuu ku guursada lahaa oo Afrika jooga, $3000 haddaad siiso, guursa ka tirad oo zina ka cabsoonaya, habeen dambe ku dhaqaaqi. Wuxuu ka fadli badan yahay xashka kula noqonaysid. Wuxuu arkay Sheekh Qardaawi 100 nin oo saaxiibo oo Indonesiyaana, 100 nin oo dee ragga dee milyaadeerada ee muuska soo saara iyo beeraha waaweyn Indonesia kule. Maxay sameeyaan? Sanad walba xashkay tagaan, fi kulli sana. Wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi, bal ii xisaabiya lacagta xashka naga soo baxda. Markay xashka tagaan, xashkeena maaha caadiga, waa VIP baa dhadayo, waa alaab kale weeyaan. Diyaarad baa la karaysanayaa, meel baa lagu degayaa, waxa ku baxayo kama yaro dhowr malyan oo dollar. Wuxuu yidhi, waxaa xisaabiyeen. Wuxuu yidhi, muslim ku nool Haute Volta, Volta Alculya, Afrika, amba Niger ku nool, amba Soomaaliya ku nool, amba Eritrea ku nool, oo gaaja ay dubatay, oo ah kuwa aan sheegi doono iminka, iyaa ininkoo siiya iyo ininkoo xashkan taga, keebaa fadli badan? Waajibkuu niga dhacay, sunnaad samayseen, ku saddexaad samayseen, maxaad limaada oo dadka ugu celinayseen xashka weliba? Markaa sheekh, tanna waan bixinayna, laakiin markuu xashku yimaado isma garana yidhahdeen, xun baana galaa, mirqaan kalaana galo, Si kale umaan noqona, waan dhaqaaqnaa bay dhahdeen, laakiin tanaad sheegaysidna waan samaynayna bay dhahdeen. Wuxuu yihi khalaas, haddaad ku darsatiin labada khayr way fiican tahay, aan lagaa celin karin. Okay, u fiirsada suuratu maaragtay suuratu lbalad. Ilahi muxuu ku yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa. Buurta ugu adag ee bini aadamku ayna fanan karin ka bixi karin waa buurtee buu ilaah yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Buurta laga la fanan karin laga bixi karin waa maxay? Okay, caawa haddaan rabo inaan salaatuleil tukado, buur adag maaha. Intaas ka soo jeedo hadhow toole markaa salaada cishaa ka baxo, tobanka gaadho, si fiican u maydho, cadar marsado, oon tawajuho, yaan salaad fiican tukan. Laakiin ninkaa salaatuleilka caawa tukan haddaan ka dhahda beri toole, adeer miskiin baa halkan fadhiyo gaajoonaya, waxaa lagaa rabaa uu shaqaysta $200. 200 baa tiri, hasheekh, 200 baa tiri, ah, ma hadda laba, ah, laba idhe, 30-ka sii qaadi, waan eegi doonaa labadee. Okay, salaatuleilka habeenkii la tukanayo sadaqada ka adag, sadaqada ka adag, bixintaa ka adag. Walidaalika wilaali falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, in qoor la xoreeyo. Qoor bini aadana de maxaa lagu xoreeyaa? Lacag baa lagu xoreeyaa. Muxuu sameeyey Cumar bin Khataab? Intuu tago Abubakar Bilaal iyo wada xoreeyey, soomaya dadkii masaakiinta u wada xoreeyey, lacag soo geliyey. Sheekh baa lagu yidhi, sheekh caalima addoonsigaa jiraya, waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa fadlu alcidqi, in qooraha la xoreeyo fadliga ka hadal. Sheekhii waxaa u yimid waa addoomihii. Sheekh dee addoomaha ka hadal, miskiidka beri ka hadal, jumcaha wuu ka hadli waayey, jimcihii laga soo wuu ka hadli waayey, kii saddexaad war sheekhani malaha in dadka ilaa adoonsadu jecel yahay bay yidhahdeen, ka naxariisba ma la yidhahdeen. Sheekhii bay markay iska iloobeen ayuu maalin ka hadlay fadlu cidqi. Markuu xoog hadlay bay dadkii addoomihii wada xoreeyeen. Markaa bay kala addoomihii, sheekh bilaan ku sugayna bilo, maxaa ku hele ahayd? Wuxuu ihi lacag ma haysano, inaan horta anu addoon iibsado oon xoreeyaan doonay buuri, camalka inaan horta sameeyaan doonay buuri, haddaan ka hadlo macno ma leh camalku, fakku raqaba inaan gaadhaan doonay buuri. Oo markaas waan idhaa addoon meel iska joogaan soo qaatay, waan iibsaday, anu inaan adoonsado ma doonayo, laakiin waxaan u soo iibsaday inaan oon xoreeyo. Haddana marka aan idhahdo xor baa tahay, idan dadkiina marka aan ugu yeedho fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii, okay, maalin u saaxiiba maxaa la yidhi? Gaajo. Oo waxa maanta loo yaqaano almajaacaat, maalmaha dhacaan abaaruhu ay dhacaan, dii masqaba. Ilaahay maalintii buu gaajada raaciyey. Cuntada la bixinaya way ka fadli badan tahay maalinta kale caadiga cuntada la bixinayo, ajarku isku mid maaha. Oo asiisid iyo yatiiman daa maqraba, agoon kuu dhow, ama miskiin daa matraba, ciidda la saaxiiba, ciidduu jifaaba. Waa ninka arkay Afrika markaa daawan sidaa soo maaha, dhulkeennan qayban dadku ciiddii la saaxiib yihiin. Oo suma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw, waxayna isku dardaaraan naxariista, ururay u samaystaan in dadka u gagaaraan, hadaf kale kamale inay biniadamka u gaaraan bay doonayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay, ka fudaydi qof kastay mashaakil haysato, mashaakilka yasar samee, ka soo dhaadhac meesha aad taagan tahay, fudaydi nafta ka adkow. Naftu maxay ku odhanaysaa? Waman yuuqa shuxa naftu abaar waxay ku amraysaa, ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu ku leeyahay faqri buu kugu sheegayaa. Okay, may soo noqonaysaa 100-kan dollar ee bixisay? Ma soo noqonaya? May maadiyan ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Isagoo soo noqoy ma arkaysid. Wuxuu ku leeyahay ma soo noqonayo sheekh, alaabna meesha ku taallaa, waxbaa isdul yaala, problemyo, mashaakil ya. Okay, faqrigu kuu sheegayaa, weliba faxshiguu ku amraya, naxariis daruu ku amrayaa. Okay, laakiinse waxaa la ogaaday bilwaaqic ninka wax bixiyaa inay usoo noqoto. Intaad bixisid baa kusoo noqonaysa iyo in ka badan bada. Ilaahay kuguma xisaabtamaya shiifarka, hal hal kuma xisaaba Ilaahay, hal hal loo geeya maaha Ilaahay. Ilaahay waa multiplication, waa ku dhifo subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa midda isla tagnay xadiiska man yasara calaa. Okay, ka saddexaad isla tagna waxaan waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxaa cajiiba weyaan xadiiska maalintii hore soo man nafasada, riwaayad kale waxay tiraa man faraja. Xadiis kale waxaa jira, muxuu lahaa xadiis kale? Faraja.
Nafasada wuxuu ku bedelaa faraja. Faraja waa maxay farajadu? Farajadu waxa weeyaan waa kasaar, waa mushkil kasaar. Nafasana waa ka neefisaa sheegnay. Xaggan xadiisku wuxuu leeyahy waman ruuxii satara astura musliman, qof muslima, satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Subxaana Allah alcadiim. Satara, sataradu maxay ka tahay? Waa qofkii qof ceebtiisa astura. Ceebtu waa saddex baa qofku ceebta uu leeyahay waa saddex nooc. Alawal, ceebtu qofku leeyahay waa ceeb diini uu leeyahay, ceeb diini uu leeyahay. Alkamaalu liman? Lilah, waalcismatuna lirusul. Okay, adiga waxaa lagaa rabaa walaalkaa buuxi, laakiin naqsigiisaa ka sheekeyn. Walaalkaa meesha uu feebel ka yahay adigu toosi oo buuxi, waa astur qofka walaalkaa. Laakiin muslimiinta maanta waxay ku takhasuseen qofkii oo ceeb lahayn ba inay ceeb u sameeyaan. Qofkii oo asalka ceebba lahayn yaa ceeb loo sameeyaa. Marka adiga waxa leeyahay walaalkaa xataa hadduu ceeb diiniya leeyahay, ceebta diinigu leeyahay adigu dabool. Maxaa dhacday? Nin baa u yimid, nin saalix, wuxuu ku yidhi: "Ree sheekh, guriga agteeda waxaa degan rag khamri cabaya, soo uma soo sheego dowladda iyo askartu ilaa dowladda islaamiya se u qabato oo loo cadaabo?" Wuxuu ku laa tafcal, sidaa ha samayn. Oo maxaa sameeyaa? U tago waani. Oo u tago u waaniyey oo kusoo laama, wuxuu qaada waan qaada soo ma sheego may ha sheegin buuri. Maxaa sameeyaa buuri? U tago hadid buuri, hadid. Wallahi waan soo sheegay kadhe, ila waa ficilin bay qaadan waay, maaha dowladda soo sheegay, hadid imika waxbaa laga qaadan waaye. Uu soo noqdo wuxuu ka yidhi: "Sheekh, waan hadiday laakiin way ka qaadan waayeen, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ka yidhi: "Iska daa, baasha way kaa jabtay, iska daa," buuri, "ha u sheeginba dowladda," buuri. Limaada? Maxaan dowladdan ugu sheegayn? Su-aashaa markaa weydiiyey. Wuxuu ka yidhi: "Astur oo walaalkaa weeyaan, ceebta uu leeyahay astur, maxaa yeelay adigu shaqada aad qabanaysid Ilaahay baa adigana subxaana wa tacaala kuu qabanaya maalinta yowma alqiyaama." Marka waa kow, maxaan odhanay? Man satara musliman ay satara diinahu, diinta asturaysaa. Laba, asturaadda labaad waa maxay? Asturaadda labaade ee xadiiska noogu jirta maxay? Waa qofkii oon haysan wuxuu isku asturo, waa tii caadiga ahayd. Ninkani dharba dhar ma haysto jirkiisa gashay, u dhargeli, hu geli weeye, hu u geli. Adigana Ilaahay baa maalinta yowma alqiyaamaha kuu gelinaya. Xadiis baa jira, maalinta yowma alqiyaamaha dadka oo dhani way gaajaysan yihiin baa, kulluhum jawca ilaa man acamahu Allah, inuu Ilaahay cuntaysiiye ma raashimin. Kuwa Ilaahay raashiminaya ka dadka raashimin jiray. Dadka oo dhan yowma alqiyaamaha rasuulku wuxuu uhi way haraadan yihiin ilaa mooyaane nin Ilaahay haraad tiro. Iyaa la haraad tiri baa dho qofka dadka waraabin jiraa dhe. Waxaa la yidhi qiyaamaha nin baa ag maraya cadaabta, dadkii oo cadaabta ku jiraa, nin baa cadaabta ku jira oo ka cabaadaya. Waa xadiis saxiixa ah. Nin baa ku dhahaya: "Yaa rajul," how buu odhanaya, "alaa tacrifunii? Ii garan maysid?" Waa cadaabka ku dhex jooga, kan waa mu'min, kuma garanayo buuri. Wuxuu yihi: "War maalintii haraadanayd ma garan?" Haraadka macnihiisa waa garanaysid, dadkii Afrika ka yimid ayaantaa haraadsana sooma garanaysid? Haa, ninkii biyaha ku waraabiyey baan ahay. Wuu xasuustay markaa ayaanta biyaha u baahnaa. Marka maxaan kuu qabtaa? Dee adugu nin baa tay shafeecad qaad, Ilaahay ii weydiiyey inuu iga soo saar cadaabta. Markaabana rabbow cadaabta ka soo saar, maalintii buu i waraabiyey, waa laga soo saarayaa cadaabtii, Ilaahay baa laga soo saaraya subxana wa tacaala. Marka waa maalintii waa min saddexaad. Muxuu rasulku sal slam dadku wada qaaweyn marka soo baxaan qiyaamaha ilaa mid Ilaahay hubiyo asturo maahine. Iyaa la asturayaa? Qofka dadka u dhargelinayay ee asturayay ee bixinayay iyaa la asturayaa. Marka arrinta labaad uu xadiisku sheegay man satara waa maxay? Waa dadka aanan dhar qabin oo loo dhar geliyo. Xadiisku arrin saddexaad sheegay maxay? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxa weeyaan satriga saddexaadi waa asatru, satri aan ahayn kii diintan ahayn ka dharkan ahayn, oo ah satra akhlaaqi weeyaan. Qof dhaqan xun uu dhaqan xun yahay qof siduu sheekhu noo sheegay maanta looto. Okay, gabadh baad inaad guursato doonaysay, mushkilad baad ka aragtay, waxaa laga yidhaha ka sheekeyn, astur aduu qofka kale uga sheekeynin waxaad ka aragtay. Marka waa asturkaasi, waa akhlaaqdii, waa qofku wuxuu xumaan leeyahay oo kale eena diinna ahayn jidhna ahayn inaa asturtid. Saddexdaa qofka sameeya maxaa loo sameynayaa?
Satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Nebigu wuxuu xadiiska ku sheegay cajiiba, waa waqfo cajiiba xadiiskan. Wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad raacraaca cawrada muslimiinta. Dad baa mutakhasisiin ku aba, waxay mutakhasisiin ku yihiin inay raacraacaan ceebaha muslimiinta. Rasuulku wuxuu uhi: laa tattabicuu cawraati lmuslimiin, ha raacraacina cawraadka muslimiinta. Oo haddaa raacdi maxaa dhacaya? Fa ina man tatabaca cawraatihim, ruuxa cawrada muslimiinta raaraaca, tatabaca Allahu cawraatihi, Ilaahay baa isna raacraacaya cawradiisa, xataa yufadixahu fii cuqri daarihi. Adoo gurigaaga dhex joogaa lagu fadeexdeen, Ilahay baa ku fadeexadeen subxaana wa tacaala. Okay, fadeexadda adduunku way xun tahay. Dadku waxay ku haysteen waxaan ahayn haddii lagu soo saaro ka waran, waa fadeexad. Taa waxaa ka sii xun fadeexadda aakhirada, yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalinta yowma alqiyaamaha khalqigii oo dhan ku horjooga dhada, kan maa taqaaneen? Haa, kan muxuu ahaa? Safka koowaad baan ku naqaanay, daaci baan ku naqaanay, mujrim buu ahaa, xamahayn. Tubla saraa'ir, allahuma laa tufadixnaa bayna khalaa'iq. Waa ishkaaliya maaha. Marka haddaad muslimiintu ay kaa nabad galaan, adiguna waxaad kaa nabadgalaysaa Ilahay baad ka nabadgalaysa subxana watacaala. Hadday muslimiintu kaa nabadgeli waayaanna, iyo adiga kaa shaqaynaya Allah, muslimiinta Ilahay baa difaacaya. Shaafici imaamkeeni raximahullah wuxuu yidhi: waar dadku ceebay leeyihiin, ceebaha ay dadku leeyihiin carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowran weydid, adiguna ceebaa leedaho, dadkuna carab bay leeyihiin. Okay. Dadku ceebay leeyihiin, carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowri weydid, adiguna ceebaad leedahay, dadkuna maxay leeyihiin? Carab bay leeyihiin. Waxaa tiri oo dhan wax way kuu labalaabayaan, laakiin haddaad dadku kaa nabad galaan, adiguna waad bini aadamku way kaa nabad galayaan subxana wa tacaala. Marka u fiirsada xadiiska: man satara musliman satarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Okay, wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni. Okay, qariib, waxaa qariiba xadiiska riwaayadda kale waxay man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Wallaahu Ilaahay fii cawni, gargaarku ku jira. Qofka maxaa loo gargaaraa? Goormaa la gargaaraa qof? Maxaase loo gargaaraa? Su-aashaabay labada xadiis ka jawaabayaan. Waxaa la gargaaraa qofku markuu baahi leeyahay. Qof aan baahi lahayn muu kuu baahan yahay? May, kuma baahno. Okay, xaajaduna waa maxay? Xaajaduna waa saddex nooc. Dad baa jira xaajo mu'aqata leh, xaajo waqtiyeysan. Iminkay problem ku dhacay, geeri baa ku dhacday iminka saa ayuu problem ku dhacay. Problemka sii jiraya maaha, muxuu u baahan yahay marxaladda, muxuu kaga baahan yahay garab joog. Okay, mid kale waa maxay? Xaajo waxaa haysata musmina, ninkani waa uu jiifaa, wuxuu u baahan yahay in loo tago, la ziyaarto, waa mariid, waa in laga warhayo, wax dhibaato waxaa haysata. Okay, mid saddexaad waxaa jira, wuxuu leeyahay dhibaato ula dhashay, dadka la dhahdo dadka baahida gaarka ah leh, icaaqaad kale, dawil xaajaadka, dadka indhaha qabin, luga qabin, lixaad qabin, waxay leeyihiin baahi joogta ay leeyihiin. Okay, adiga maxaa laga rabaa? Baahiyadaas oo dhan inaad ka jawaabtid intaad karaysid. Wuxuu markaa ku leeyahay nebigu sal ly slam: wallaahu fii cawni, Ilaahay wuxuu gargaaraa addoonka. Goormuu gargaaraa? Intuu addoonku gargaarayo walaalkii. Dhinaca kale maxaa lagu uhi? Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka ka jawaaba dhibaatada walaalkii, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahayna wuxuu ka jawaabaa dhibaatooyinkaaga adiga. Marka qofku gargaar goormuu u baahan yahay? Markuu dhibaato leeyahay buu baahan, xaaja u baahan yahay. Waa isku xidhantay cawn, waad gargaari, laakiin uu kuu baahday laan hadduuna kuu baahnayn gargaarkaaga u baahnade. Marka waa inaan garano labada xadiis was macaninayaan. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni, man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Okay, xadiiskan wuxuu sheegaya markay baahi jirto, kanna wuxuu sheegayaa inaad walaalkaa u gargaartid. Goormaad u gargaari? Markuu walaalkaa maxay yeesho? Baahi yeesho. Okay, qofka muslimka ee loo gargaarayana, qofka muslimka ee loo gargaarayana laba shay baa la amray isagana, inuu baahidiisa qofka muslimkii inuu noqdo qof baahidiisa qarsada inta badan. Walidaalika saxaabada marka laisku miisaamaya ansaartii iyo muhaajiriintii, muhaajiriintu baahi bay lahaayeen, baahi dhaqaale iyo baahi nololeed bay lahaayeen. Waxay yimaadeen qaxooti bay ahaayeen. Ansaartuna dad xoololay ahaayeen. Ansaartu waxay muujiyeen inay walaalahood garab joogaan, muhaajiriintuna maxay muujiyeen?
Inayna walaalahood u baahnayn, inayna walaalahood u baahnayn, ay ka khafiifinayaan mashaakilka. See u muujiyeen mashaakil ka khafiifinayaan? Wuxuu ka yidhi ninkii weynaayey, waar laba islaamood baan qabaa, taa dooni baan kuu furi, laba beerood baan leeyahay, taa jeceshaan ku siin, wixii oo dhan. Wayu'thiruuna calaa anfusihim bay gaadheen. Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan bin Cawfna? Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahligaaga iyo maalkaaga. Anigu waxaan ahay nin businesska yaqaana, suuqa i tus, mar uun isha ii saar suuqa, systemka u shaqeynaya suuqa kuma intaad qofka qaadinaad geysid maaha dee. Maxaa dhahdaa meeshan suuqa oo taa maxaa magac ya maxaa dhahdaa? Asalaamu calaykum. Muxuu ka fahmi? Dukaanada macdaaro alaaba ka soo jeedaan marka qurux badan, laakiin se baashu u shaqeynaysa tus weyaan, se la isku wadaarsanaya alaabta systemka. Isha uun mar ii saar buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Cajiib. Muxuu yihi kelmadda? Dullanii cala asuuq, war suuqa itus. Uu qaado halkuugay ma taqaanaa? Suuqu Bani Qunayqaac. Raggii dee businesska qaana yahuudi, suuqii Bani Qunayqaac buu geeyey. Bani Qunayqaac oo dahabkii iyo dharkii iyo alaabtii ka imanaysay Shaam iyo Yaman iyo Hindiya kala bedelaysa yuu dhex fadhiisiiyey. Amaah yarna ii dhiib buuhi, amaah yarna marun gacanta iga saar. Uu ka saaray uun. Sanadkii dambe zakadii uu bixiyey, maaha mahdii wuxuu bixinaya. Markuu dhimanayana waxaa yidhi dhaxalkii uu ka tagay waa la xisaabin kari waaye, faas baa loo qaatay dahabkiisa, faas si loo jijibiyo. Maaha dahab yaroo meel laga soo qaado inta leeg maaha, waa buuro dahaba. Okay, waalghariibu min kulli dalika, waxaa la yidhi ninkaasi marka la doonayo inaa zakadu ay imato, hee zakaba kuma waajibin. Sanadka waxaa soo galo dhanba sadaqad buu ku sii bixiyey, vid bu faaruq. Sanadka dambe hadana bilaabayo milyaaru qabanaya. Haddana suuquu yaqaanay. Dad baa jira xariifina oo suuqa dab ya naara, dab ya naara, soo ma taqaanin? Iyo dad waxaa jira haddaad maanta oo dhan geysid, iskaga tago hor walaalka miskiin iska fadhi, maxaa ku cadibaya? Uu gali uu khasaari, uu gali uu khasaari, uu gali uu khasaari. Waa la isgartaa. Marka waxaa dhaha laguma abuurin tan alaabta, laguma talagelin. Ilaahay khalqiga markuu abuurayay maskaxdeenuu qaybiyey. Mid wuxuu ugu talagalay inuu macallin noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu suuqa galo, mid wuxuu ugu talagalay inuu maamul noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu dadka diinta baro, mid wuxuu ugu talagalay inuu oday taliya noqdo, mid Ilaahay una qaybiyey. Haddaad laakiin wax lagugu samaynba oo madaxa ugu rakibnayn aad ku rakibtid, waad daalaysaa. Wadaa waa inaad heshid horta sel ya takuun saa taha malsala. Marka waa muhiim jiddan. Marka Bin Cawf uu yaqaano.
Sifaadka xadiiskana dee wuu buuxiyey. Wax hadduu sadaqa bixiyo horuu ka helayay, hadduu saddexda sifo hadda yasarahullah iyo satara iyo wax oo dhan wuu buuxiyey.
Ficlan.
Bin Cawf.
Ficlan, ficlan uu buuxiyey xoog. Imaam buu lahaa, nin dabiici ma ahayn. Wuxuu ahaa 10kii jannada loo bishaariyey, alcashra almubashariina biljanna. Xadiiska idhahda jannada wuxuu ku galayaa xabwan isagoo dabada ku gurgurinaya, waxba kama jira xadiiskaas, waa daciif weeyaan. Ya waa min awaa'ili man yadkhulu janna. Jannada waa anaga inii sheegay sideed albaab ay leedahay. Ninba albaab baa looga yeedhayaa. Munfiqiinta albaab baa looga yeedhaya, dadka lacagta la bixi jiray, Cusmaan bin Cafaan iyo albaab baa looga yeedhayaa. Waxaa la odhanayaa: ayna almunfiquun? Ah, way kuwii xoolahooga la baxayey fi lleyli wannahaar, fi saraa'i wadaraa. Cusmaan bin Cafaan iyo bin Cawf baana yaa kaxayn doona kuwaas halkaa mulu koranayaan. Abubakar waa ka oran doona: yaa Rasuul Allah, ma jiraa qof looga yeedhaya sideedaba? Wuxuu yidhi: haa, way jiraan. Yaa ka mida? Adaa ka mida, laga yidhi Abubakar. Ragga sideedaba looga yeedhayo, salaadii looga yeedhayo, soonkii looga yeedhayo, qur-aankii looga yeedhayo, dikrigii looga yeedhayo, jihaadkii looga yeedhayo, cilmigii looga yeedhayo, maarata infaaq iyo kullu abwaab alkhayr looga yeedhayo, adaa ka mida lagu yidhi maaratay, radia allaahu canhu. Marka wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhi. Intaas xadiiska afartan, nafasa iyo yasara iyo satara iyo cawnulcabdi, maxaan odhanay? Waa usuul alcamal alkhayri. Adduunka dhan maanta waxa ay ka shaqeeyaan civil society waxa dhahda maxay? Waa intaas, waa intaa meelaha loo furtay in dadka laga neefiyo, dadka la dhegeysto, loo dhowaado, loo naxariisto, meelaha loo sameeyey dadka baahan ee bilaa dharka dhar lagu siiyo, soo maaha? Wixii oo dhan. Okay, waxaa iyaa leh maanta reer galbeedka naga badiyaan dhahna maay, annagaa lahaan jirnay muasasaadkii waqfiga muslimiintu lahaayeen. Waa aniga maalin hore niiga sheekeynaya, ilaa waxay gaadheen muslimiintu qofka gabadha aqal ka shaqeysa amba ninka khaadimka hadduu weel ka jabo, ilan waa la qabsana weelka, maxaa u jebisay? Ragga madaxda weelashoodu waa qaali. Marka meel ka jebisid weelkan saa kusoo biyaa moysa, 1000 dirham buu joogay, 1000 diinaar, maxaa u jebisay? Way cabsan, way soconaysa, weelkii bay qaadisay, Meesha waqfiga geenaysay weelkan baan jebiyey, weelkii la mid ah iyaa la soo siinayay, kanna waa laga qaado, dib baa loo hagaajinay. Xaggaa la gaaray. Gabadha muslimadee doonaysa caawa inay guursato, iminka waa lasoo karaystaa dharka lagu guursado quruxda badana, soo maaha? Meel bay yaaleen isagoo waqfi ah oo ka dhicinta boqoradda inanteeda lagu guursanayo, oo dahabkii dhex yaallo, oo wixii o dhan dhex yaalla. Markaabaa gabadha lasoo siinayaa, markaabaa laleeyahay hayso bil 2 bilood ku noolow. Waxaa laga fikiraya waxaasoo dhan. Waxay sameeyeen nafasa bay sameeyeenoo qofku markuu dhakhtarka galo ee uu bukoodo, xanuusto ee uu taa hayo, waxaa loo sameeyey qof muslima oo dhakhtarka iska joogo oo halkaa lacag wuxuu ku qaataa oo muslimiin raggii waqfiga ee culimada sameeyey muxuu ku qaataa inuu cuduradan ka sheekeeyo, dhahdo war hebel dhakhtarkaa soo gashay, haa, hebel baa shalay dhakhtar ka baxay oo cudurkaaga un qabay, waa laga kacaa kan. Ya, annaga waad aragtay meel dhowta gabadh baa gabadh la hadlayso, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaaba waan ag jooga aniguna, haa, na waxaan baa maa lagugu soo doonay bay ka tiri. Cilmi nafsi ma jira meeshan, u dhintay. Haye, naa waxaas waan arkay, wallahi qofka waxa ku dhac waa lagu soo doonay, adna maa lagugu soo doonay, ilaahay baa leedahay bay ka tiri. Innaa lilaahi wa inna. Maxaa saa uga leedahay? Waa dee ma waaninaysaa waxaas, ma waanaha in lagu soo doonay, in lagu soo maxaa garanaysaa adiga? Adiga waxaan iijaabiyiin manin moogtahay. Bal loo fiirso, culimmadu waxay sameeyeen waqfigeenna nin dhan oo dhakhtarka jooga, weliba qaar waxay sameyn jireen baa dhib qolka la jiifiyey iyo halka dambe daaqadda ka joogsanayeen. Markaas iska sheekaysana, waa ninkan meesha lasoo jiifiyey muxuu yahay? Waa ninkan waxaa la yidhi cudurkaa baa ayuu dhakhtarku lahaa markii dhaweyd. Okay, oo soo cudurkii maaha hebel ku dhacay? Haa, waa kii ka kacay dee, qofka kacaa jira soo maha? Haa, 3 cisho kuma jirin bulo, ninkana wejigiisu waa nuuraya, waa ka kacaya, halkaa farxaya, nus baa caafimaadkiisa 40% uu helayba, 40% waa wax laga shaqeeyey. Waxaan man nafasa. Marka waxaa loo wada bedelay mu'asasaad islaamka dhexdiisa, mu'asasaad baa loo bedelay. Salaaxudiin Ayuubi zamankiisii iyo mu'asasaad baa loo bedelay. Dowlad Faatimiya inkastay shiica ahayd, laakiin dadka sunna aha mujtamaca waxaa loo bedelay. Azhar ya ka dhisay Jaamacat Alazhar Ashariif, dowlad Faatimiya dhistay. Marka waxaasoo dhan yaa la sameeyey. Okay, qaybtan iminka aan galayno ee xadiisku waa qaybta qur-aanka la shaqaynaysa, waa qayb cajiiba. Wuxuu rasuulka sal wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu waqashiyathum alraxmatu waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Okay, intaan isla taagi karna isla taagana insha Allah, laakiin waxaan isla taagaynaa intan uun xadiiska qaybtan ilaa iyo ka nixina toddoba waqfo, toddoba waqfaan isla taagaynaa. Qaybta waa qayb cajiiba. Awalan waqfadeena koobaadee waqfadan ku dhex jirta waxa weyaan majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah. Majtamaca, okay, qur'aanka inaad dadka muslimiintu isku yimaadiin, ay iskugu yimaadiin guri guryaha ilaahay ka mida, waa maxay? Waa waxa loo dhisa guryaha ilaahay subxana wa tacaala. Miskiid looma dhisan salaadii lagu tukado. Masaajidku salaada waxa weeyaan waa ka mid, laakiin masjidku waa maxay? Waa markaska muslimiinta. Maxay dhahdaan marka qolada ducaadu? Maxay dhahdaan markay maskiidku maxay u bixiyaan meesha dacwadda ka fayaan? Markas soo may dhahdaan? Okay, almasjid huwa markasu alxayaat. Qofka muslimka noloshiisa o dhan baa ku xidhan, salaadaadii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan imaamkaagii. Imaamkani, imaamka la tujinaya maskiidka la tujinaya, waa hogaamiyaheennii, waa hogaamiyaheennii. Suu hogaamiyu yahay? Imaamatu suqraa iyo imaamatu lkubraa baa dhahdaa. Imaamatu lkubraa waa ayo? Maya, waa madaxweynaha, waa boqorka, waa kabiirkii, waa imaamkii ummadda. Okay, imaamatu lkubraa oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Canada imika waa Canada, wuxuu yahay imaamkoogii weynaa buu u yahay. Okay, Xasan Sheekh wuxuu yahay imaamkii weynaaye Soomaaliya, soo maha? Okay, Somaliland imaam weyn bay leedahay, soo maha? Waayo sheekh imaamka Somaliland? Okay, waa Silaanyo, Ismaaciil Cumar Geelle imaamkii Jabuuti. Okay, dad waxaa dhahdaa waa imaamkii, maxaa dhahdaa? Ummadda weeyaan, ummaddu imaam u yahay. Alumma imaam bay leedahay ummaddu. Ummaddu imaamka ay leedahay waxaa dhahdaa waa alkabiir. Maxaa lagu qiyaasaa? Alimaam asaqiir, imaamka yar ee miskiidku kaabuu qiyaas u yahay. Okay, imaamka miskiidku waa inuu noqdo ninaan jecel lahay, midaad nacays ma ku tujini. Man ama saddex ilaahay kama dul qaadanay, Salaada waxaa ka mid ah man ama qowman wahum lahu kaarihuun, iyakoo nacaya. Marka waxaa la jecel yahay ninka madaxii inuu ummaddiisa isjeclaysiiyo, imaamkuna waa inuu ummaddiisa isjeclaysiiyo. Afrika waxaa jirta imaamka oranaya amba i jeclow amba hay jeclaan, waa sida adeecada amba i dhegeyso amba hay dhegeysan.
Waxaa dee ka jira dalalku dee ama ay jeclaan ama ay jeclaan wey.
Dalalkeena xitaa masaajideenna, xataa masaajideenna wuxuu ku leeyahay aniga anaa maskiidka iskale, aniga jeclo ama jeclaan, anaa maskiidka jooga. Adeer, waxa weeyaan maskiidka waa inuu naga dhexeeyo, waa maslaxad maskiidkani. Inteena baa isla dhisannay, nin fiican oo sheekhaan aragnay awliya ah, adaa inoogu fiican baan is odhan, waan malaynay dee. Maaha inuu noogu fiican yahay, maaha, waan u malaynay. Haa, malaheennii baan ku dhignay meesha, wuu inoogu qiraa'o fiican yahay, wuu inoogu cibaado badan yahay, wuu inoogu cilmi badan yahay. Hadday isku mid noqdaan, rasuulku muxuu yidhi? Hadday wax walba isku mid noqdaan, aqraca, qurco u samee, qurco u qori rida. Okay, da'dii bay isku mid noqdeen, islaamkoogii, waxoogii, wax kastiba waa la kala bixi waayey. Maxaad ku kala saari? Qorituur yaad ku kala saari. Okay, arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka imaamu suqra markaa leenahay miskiidku waa nolosheenii oo dhan. Ninka imaamka maxaa la rabaa? Marka imaamku salaamu calaykum waraxmatullah, salaamu calaykum markuu dhahdo, maxaa la yidhi? Soo jeeso, wejigaaga dadka ku soo jeedi. Limaada muxuu ka khibradda iskaga eegi waayey? Waa inuu dadkii wada arko, mariidkii waa inuu garto, dalxaajihii baahida waa inuu arko, ninka salaada maanta imin waa inuu garto, hey, hebel ma jooge, ya ayaama dhowta dhowr qof oo cashar ka maqnaadaan doodoonina soo mahin. Marka waa marka qofka imaamkii wuxuu doondoonayaa, muxuu doondoonayaa? Okay, qofkii xanuunsan baa la ziyaarinayay, qofkii xaajadii waa ku xidhan miskiidkii, waa imaamkii. Okay, salaadii buu ku tujinaya imaamkii, salaadii buu majtamac waa lasku miskiidkii inuu yahay nolosha hosa, salaadii buu ku tujinaya imaamkii. Salaadii waxaa loo qeybiyey imaamkaasi hadduu sax noqdana waxaa la raaca salaaddii uu saxayaa. Maxaa kugu waajiba? Almutaabaca. Idaa kabara, idaa sajada, idaa rakaca, waa raacaysa, mutaabaca dhada. Uu qaldamay, qaladkiisii labaa loo qaybinayaa: qalad weyn oo laga kabanayn iyo qalad laga kaban karo. Qalad laga kaban karo hadduu ku dhaco waad raacaysaa, qalad sunnu ka tagay waad iska raacaysaa. Okay, qalad aan laga kaban karin buu galay, salaaddii buu dhowr ka jabiyey, salaaddii Ilaahay buu dhowr ka jabiyey, waad xasuusinaysaa, subxaana ka leedahay, gabadhiina sacabkay tumaysaa. Okay, imaamkii wuu garanayaa, imaamkii uu fahmay, uu soo noqday, uu wadayaa, uu soo noqon waayo, waad ka goosanaysaa, lama soconaysa, baadilka maad kula soconaysaa. Okay, marka miskiidku waa noloshii oo dhan, ruuxdeennii baan ku dhisaynaa, caqliga. Marka rasuulku wuxuu leeyahay markaad isku imanaysiin miskiid iskugu yimaada, faqad laba shay un ka ilaaliya miskiidka: laqwiga ka ilaaliya miskiidka, laqwiga ka ilaaliya. Laba, bayca mushtarkana ka ilaaliya miskiidka. Wax ku kala iibsanina, xataa waxaa la diiday maxaa ku yabooye ma ha yabooha la diiday, war $500 iyo ka hadlo yaa lama oranayo, war meesha waxbaa yaallay, ninkii loo imaanka way mooyaan. Xataa markaa bayc mushtar laguma iibsan karo. Labo, laguma samayn karayo laqwi. Laakiin waxa kaleetoo dhan waa laga sheekeysanayaa. Xaafadeenna maxaa ka dhacay? Nolosheena maxaa ka dhacay? Miskiidkaan isku imanaa. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah. Horta ijtimaacu waa muhiim jiddan. Dadka muslimiintu keli keli Ilahay waa la caabudi karaa, laakiin maxaa ka fiican keli kelida? Ijtimaaca ka fiican.